Waxaa jirtay Sharma Boy, Ilka Case, labada qabaa'il ay kasoo jeedaan, in maalmihii dambe ay isku haysteen TikToka, ayan waxba iskula harin, waxba iskula harin. Raggooda TikTok caanka ka ah, dumarka waa iska caayeen. Legendary-yaashii labada dhinac ee legendary-ga u ahaa Soomaalidana, legendiska u ahaa, xitaa waa gaareen, waa caayeen. Marka lama dhihi karo ayadaa kaliftay in labada nin oo labada qabaa'il kasoo jeeda hadda, labadan fanaan, Sharma Boy, Ilka Case, iskula dhaceen.
Youtuberka caanka ah ee CK ayaa kasoo hadlay dagaal markaasi u dhexeeya laba fanaan oo caan ah, kuwaasi oo kale ah Ilkacase Qays iyo sidoo kale Sharma Boy. Waxaa labadan fanaan dabcan ay yihiin shakhsiyaad kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland, waxaana markaasi ay cadeysteen inay markaasi iskugu soo jawaabayaan, weliba isku aflagaadeynayaan heese rap ah oo ay qaadaan markaasi, lamana oga sababta. Laakiin CK oo arrintaasi kasoo hadlay ayaa daaha ka qaaday sababta markaasi heesaha la iskugu soo jawaabayo, weliba heese markaasi rap ah oo aflagaada ah ay markaasi isku adeegsanayaan labadan fanaan. Wuxuuna sheegay in markaasi khilaafka labadan fanaan uu kasoo bilowday ama uu ku qatamo dagaal waayadanba u dhexeeyay Soomaalida ay ka kala dhasheen labadan fanaan oo markaasi kala ah kuwo kala dega maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Waxaa jirtay in dagaal uu u dhexeeyay labadaasi beelood ee Soomaaliyeed, dagaalkaasina uu ka jiray barta Soomaalida inta badan ay isticmaasho, weliba dhalinyarta ay isticmaalaan ee TikTok. Wuxuuna sheegay in markaasi labadan shaqsi dagaalkooda uu ku khatamo khilaafkii u dhexeeyay labada beelood ay ka kala dhasheen, inkastoo markaasi dabcan uu sheegay in khilaafkooda uu ku ogaaday heeso uu la iskugu soo jawaabayo, markaasi silsilad ahaana uu u sameeyey youtuberka kale ee Soomaaliyeed, bartiisa YouTube-kana soo dhigo heesaha inta badan silsilada iyo kuwa kale ay markaasi fanaaniin Soomaaliyeed qaadeen. Waxaana heesta la horreeyay, sida la sheegay, fanaan Ilka Case oo markaasi hees ay isla qaadeen uu markaasi kusoo qaaday halka uu ku sugan yahay dhawaanahan oo ah magaalada Jigjiga. Waxaana heestaasi soo wada qaadeen isaga iyo markaasi fanaanka Soomaaliyeed ee Xariir Axmed. Waxaan wada ognahay in Sharma Boy uu ku sugan yahay dalka Mareykanka, halkaasi oo showyo ku qabsaday, sidoo kalena la sheegay inuu u gudbi doono dalalka Yurub iyo sidoo kale Canada, halkaasi oo iyagana uu markaasi showyo ku qabsan doono. Waxaa la sheegay in Sharma Boy uu markaasi halkaasi ku tegay oo qorshuhuna uu yahay inuu ku sugnaado muddo bila, laakiin hadda muddo bil ka badan inuu ku sugan yahay ayaan markaasi cayimaya. Sidoo kalena dadku qaar waxay leeyihiin Sharma Boy wuxuu markaasi dabcan iska dhiibayaa dalalka dariska la ah Mareykanka si uu markaasi sharci u helo, sidoo aan idhaahde si lamid ahna uusan ugu soo noqonin dalka Soomaaliya oo ah halka uu markaasi kasoo hanaqaaday fankiisa ama uu ka bilaabay ama bilowga fankiisii dabcan uu ku sugnaa. Sharma Boy ayaa markii uu ka tegayay dabcan Soomaaliya, gaar ahaan Jabuuti uu ka baxay, wuxuu sheegay inuu markaasi dib ugu soo noqon doono Soomaaliya oo ay markaasi Soomaaliya tahay meel uun ka maarmeyn. Waxa uu u baxayana ay tahay in markaasi fankiisa uu sii ballaariyo, showyo iyo masraxyo faneedna uu kusoo qabsado meelo ka baxsan Soomaaliya, gaar ahaan Mareykanka oo invitation ay uga soo direen qaar ka mid ah taageerayaashiisa. Show uu ku qabsaday halkaasi ayaa la sheegay in markaasi uu gilgilay dabcan masraxyada fanka, iyadoona ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo dad Soomaaliyeed kuna sugan halka uu showga ku qabsaday Sharma Boy. Waxaa jirta xitaa inay kasoo qayb gashay Ilhaan Cumar oo kamid ah mas-uuliyiinta aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, dadyow qaar ayaa sheegaya in Sharma Boy iyo Ilkacase dagaalkoodii uu ka bilowday in markaasi Ilkacase uunan ka qaybgelin show uu halkaasi ku qabsanayay fanaan Sharma Boy, sidoo kalena uu yasay, waa sida dadka qaar ay hadalka u dhigayaan. Taasina uu ka bilowday dagaal la iskugu jawaabaya heese rap ah oo markaasi uu lasoo hormaray, laakiin la sheegay in markaasi uu kala horreeyay Ilkacase, Sharma Boyna uu markaasi markiisa hees rap ah oo dabcan uu ku aflagaadeynaya, ayna ka muuqato aflagaado inuu markaasi usoo qaaday fanaanka Ilkacase Qays, oo labaduba isla yihiin fanaaniin markaasi heesaha raabka ah kusoo kordhiyay fankii Soomaaliyeed oo inta badan heese rap ah aanan ka mid ahaan jirin marka loo fiiriyo fankii hore ee Soomaaliyeed oo inta badan ahaa wax markaasi ku salaysan murti ee si xigmadaysanna fanaaniintii ay markaasi bulshada u gaarsiin jireen waxyaabaha ay doonayaan inay u gudbiyaan, ee inta badan ahaan jiray heesooyin wadani, jacayl, daadis iyo waxyaabo markaasi lamid ah. Si kastaba ha ahaatee, dhankiisa waxaa markan la sugayaa in Ilkacase uu kasoo jawaabo heesta uu markaasi kusoo aflagaadeeyey Ilkacase Qays ee raabka ah, laakiin waxaa la sheegayaaba in Ilkacase uu la horreeyay heestaasi.
Oo heesa isaga iyo Ilka, isaga iyo markaasi Xariir Axmed ay isla soo qaadeen ay u muuqatay mid aflagaada, inkastoo marka la fiiriyo dharka ay xiran yihiin ay ahayd hees lagu gubaabinayo ciidamada Liyu Booliska ah, oo dabcan hordhaca heestana uu markaasi Cabdi Askari ka hadlay ujeedada, laakiin hadallo qaar ay muujinayaan in heestu ay tahay mid lagu aflagaadeynayo fanaanka ee Sharma Boy oo dhowaantan soo saaray hees markaasi ahayd "Ma Fahmin", oo eryadeediina ay kamid ahayd waxyaabo macawiis ku saabsan. Marka la fiiriyo hadalka uu ama waxyaabaha markaasi uu hordhaca u jeedinayo Cabdi Askari Tube-na, waxaa markaasi kamid ah macawiis, taasi oo laga dheehan karo in Sharma, in markaasi Ilkacase Qays heestiisu ay ahayd mid markaasi dabcan looga gol leeyahay ama lagu aflagaadeynayo fanaanka Sharma Boy. Waxaa markaasi xusid mudan in Sharma Boy uu yahay fanaan da'yara, heesihiisa ama fankiisana ay kusoo shaacbaxday muddo kooban, heesaha uu qaadana inta badan ay yihiin kuwo markaasi isagu abwaan isku yahay. Abwaannimadiisa ayaana lagu sheegay mid tunka uu ku sito habeenkii uu seexanayo, subaxdiina uu markaasi lasoo kacayo hees lala yaabay oo ereyadeeduna ay yihiin ereyo suuqeed markaasi la xiiseynayo. Xitaa ereyo qaar oo markaasi heesihiisa ku jira ayaa noqda kuwo la isku adeegsada, sida hadda heestii u dambeysay ahayd "Ma Fahmin", taasi oo gaartay ilaa iyo baarlamaanka ama golaha shacabka ee Soomaaliya, lana arkayay dabcan qaar kamid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo adeegsanaya ereyadaasi ama ereyga ah "Ma fahmin", iyo sidoo kale "Cabsi cabsi waaye" oo kamid ah ereyada markaasi uu dabcan sameysto fanaan Sharma Boy. Heesihiisana inta badan waa heeso markaasi suuqeed. Heesta uu u dambeysay uu soo qaaday Sharma Boy ayaa qabsatay baraha bulshada, iyadoona dadka inta badan ay leeyihiin Sharma Boy heestan wuxuu uga gol leeyahay uguna markaasi iraahdee uu markaasi dabcan uga gol leeyahay ama uu ku aflagaadeynaya fanaankii isagana weyn ee Ilkacase Qays. Waxaa xusid mudan Ilka Case hadda uu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, gaar ahaana magaalada Jigjiga, uu sheegay inuu halkaasi usoo guuray, nolol ahaana halkaasi uu ku noolaan doono, laakiin lama hubo inuu markaasi dib ugu noqon doono dalka Mareykanka. Balse waxaa la sugayaa heestiisa jawaabta ah ee ugu soo jawaabaya heesta la sheegay in Sharma Boy isaga uu usoo qaaday, weliba ay tahay hees aflagaada ah oo markaasi markaad dhageysatid ama aad dhuuxdid erayadeeda kuu muuqanayso in heestan qof un lagula jeeday, ama Ilka Case ha ahaada ama qof kale ha ahaadee, hees markaasi aflagaada ah oo dabcan lagala jeeday shaqsi, laguna caynay ama lagu aflagaadeynaya shaqsi inay tahay waa dareemeysaa marka aad dhuuxdid ereyada markaasi uu ku luuqeynayo fanaan Sharma Boy. Waxaa xusid mudan in labada fanaan bay yihiin laba fanaan oo raaba, heesaha ay qaadeen inta badanna ay raab yihiin, haba iskaga badnaadaan kuwo markaasi dagaal uun inta badan ku salaysan marka loo fiiriyo heesaha uu qaaday inta badan fanaan Ilka Case. Laakiin Sharma Boy intiisa badan heesaha uu qaado waa heese markaasi dabcan xitaa kuwo wadani ay ku jiraan, kuwo ereyo suuqeed inta badan dhalinyarta loogu talagalay ay ku jiraan. Waxaa xusid mudan in labada fanaanba heesahooda ay yihiin kuwa dhalinyarta ee sanadkan jooga ay aad iyo aad u xiiseeyaan, jiilka hadda jiran ay aad u dhageystaan, oo markaasi taasi kuwaasi oo suuqa ka saaray heesihii hore ee fanaaniintii Soomaaliyeed ay ku luuqeyn jireen. Weliba fanaaniinta hadda jooga xitaa kuwa ay ku luuqeeyaan ayay suuqa ka saareen, oo inta badan heesahooda ayaa la dhageystaa, sidoo kalena la xiiseeyaa. Meelaha la iskugu imaado ee suuqyadana iyagaa ka shidan, sabab la xiriirta in ereyada markaasi ay adeegsanayaan ay yihiin ereyo la jaan qaadaya jiilka hadda jira ama dhalinyarta hadda jira, erey suuqeedna inta badan ay u badan yihiin ereyada markaasi ay ku luuqeynayaan. Sidaa darteed inta badan dabcan waxay ku baaqayaan dadka ama bulshada taageerada u ah in dagaalkaasi nooca uu yahaba iyo meesha uu kasoo bilowdayba la joojiyo, oo Ilka Case uusan usoo jawaabin, weliba hees uusan hees jawaaba usoo qaadin fanaanka Sharma Boy oo markaasi wixiisa banaanka dhigtay, cadaystayna in heestaasi uu kala jeeda fanaan Ilka Case Khays. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.